Idiin fasaxa inaad dadka caysaan? Nacalad yahay cidda idiin fasaxda inaad dadka caysaan wa ayo? Ma Ilaahay baa idin soo dirsado, idin yiri dadka soo caayo dulmiya? Dulmiga cidda idiin dirsata wa ayo? 90-ka markaad aniga caruurteydana caayaysaan, nacalad yahay nacaladu dhashay, ma idinka anagana dhalay mise Ilaahay baa idinku yiri dadka soo caaya? Waa may wadi caydin soomah, waan idin caaya. Dhiladii idin dhashay iyo hooyadiinba anaa wasa. Xaaraan xaaraan dhashay baa tihiin oo wacallo ah oo wejiyadoodii dadka aan tusi karin oo wada baqaaya, boog iyo fuliynimo ay ka wada buuxdo. Dhilla hadday jirtana dadka commentiga qoraa dhilooyina. Inta wanaagsan markii laga reebo ha isku soo darinayaa. Inta dhilooyinka ah oo dadka caayaan ka hadlaya, khaniisiinta futada boosha oo dadka caayaya iyo sharmuutooyinka iswada qarinaya oo kaalaxadaha ah baan ka hadlayaa. Nacalada idin dhashoose, boog baa tihiin, wejigiinaad la dhuumanaysaan, markaasaa idinkoo indho shareera wataa dadka caayaysaan. Yaad ka aaba fiicantihin, yaase kalaan dheeraysantihiin? Hooyadiin wase 24 sac waad i caayaysaa, waan iga aamusanaya. Ma idinka aniga isoo gatay? Qof bini aadan oo nool inaan sooma ogidin. Dadka commentiyada way xidhaan. Qof maanta commenti furta malaha markii dadka ay caayayaan. Commentiga baa inii daaya. Afar 90-ka maxaad igu caayaysaa? Nacalada iyo nacalada dhashay xaaraanta anaa iniga dhaansanay, mana jawaabi kartaan. Qasab baadna igu daawanaysaan. Hooyadiin iyo hooyadeed baa la wasaaye, saas baad ii fiirsanaysaan, mana hadli kartaan. Ka warama nacalad yahay, waad i daawanay, mana jawaabi kartid. Amarkaygaad ku joogtaa bartaa, mana bixi kartid. Ka waran akhlaaq xumaa wuxuu maalin walbaad nacaayaysaan. Waray annaga ma waxaan u haysataan dhulka inaan kusoo baxnay? Qof bini aadana oo damqanaya inaan nahay ma ogid miya? Markaad nacaayaysaan 24 hours, ma idinkaana dhala annaga? Maxaad nagu caayaysaa? Mideeda kale, ma cuntaa nagu darsatay mise deen baad nagu leedihiin? Sababtaad nagu caayaysaan maxay tahay? Xaggaasaanu fadhina, dhakada idinkama saarnini. Waxaa leedihiin annagu ma cunnee. Haddaan doonno maba hadleyna. Ka war, xaggaasaa dhiganaya, waadna idaawanaysaa. Hooyadaa iyo hooyadaad boose iyo kaniisadii kusoo qaladay saasaa ahaanaya, mana hadli kartid. Ka waran, galaaskayga biyaha cabaya, mana jawaabi kartaan. Sharmuutaa idin dhashay. Marwaxadu qabooba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahow isay cunin kuwaan. Waxaa la xanuunsanayaba waa il bini aadan. Dadka waxbaana cayuumay dhahaan, anagoo weligeen waxaana lakama maqal. Waxaan la xanuunsanaa waa il qumayooyinka meeshaan ka buuxo, wada foosha xun ishooda weeyaan. Waa naagaha lugaha maliiqan oo waxaan ku idhahda cagaha istakiinkaa wada leh oo foosha xunoo kubkayga markay arkaan qalbadu jabayso, iyo jirkayga iyo dhamaystirkayga markay arkaan Ilaahay siduu ii khalqay baa wada qalbadu jabaysa. Inay caayaan waa wada masiirsan yihiin dee. Naayaa, quruxda Ilaahay baa isiiyey, quruxda Ilaahay baa isiiyey. Walaal macaan, waay aad iiga masiirsan tihiin? Sababta aad iiga masiirsan tihiin maxay tahay igu caayaysaan? Maalin kasta dadka caayaysaan. Dadka ma idinkaa soo gatay? Ma idinkaa ummadda soo gatay? No, cid aad soo gadateen ma jirto walaal. Ima caayi kartaan ani, ima caayi kardhaan. Qofkii caayana waan caayaya. Afka Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan isaga celiyo dadka dhaqanka xun oo idinkoo kalea. Hal mar ma aha oo laba mar ma aha oo saddex, maalin walba, sanad walbaad nacaydaan. Maxaad nagu caayaysaan annaga? Xoolo maa nagu darsateen? An fresh ba ah, iminkaa soo kacay. Siilka hooyadiin baan ka dhaansanayaa iyo sagaal waaridkiin. Ka warama, mana ii jawaabi kartaan ilaa idin dhashay. Dadka inaa caysaan baa rabtaa, laakiin idin caayo ma rabtaan, soo maaha? Anaa idin caynaya weliba. Caydiina ka warama, xoogaa ku dhegaysanaysaan, qasab baad ku dhegaysanaysaan, bartasaa fadhinaysaan, sandulla weeyaan, because anaa idin amray. Naagta keliya wax amri ka dhawaa aniga, mana dhaqaaqi kartaan. Anaa ii xirxirantiin, hooyadiin wase. Commentigiisa akhri ma akhrin kariba dhilo. Markii aan dhileysanaya, walaal macaan, inaad igu xigta nextigayga ahayd sheeg, ha iska reebin in adeer. Hawsha waa ku wada jirnay, xagaad iiga haraysaa dhilanimada? Walaal, waa lagu wada jiray. Hawshaa qabanaysa sheeg ina adeer, ha iska reebin baasha, ina wadageli. Xagaa iskaga reebaysaa baasha? Ha iska reebin ina adeer. Yaa. Bal isug, live ku jira.
Hurdada adduunka ahaa talo miska seexdaa mise waa iska soo jeedaa? Horta TikTok ma ila soo gadateen? Ani TikTokgayga ma qof ila leh baa jira? Waa maya. Qof ma waxaa jira TikTokgayga aniga ila leh? Waa maya, soo maaha? Haddaba waad ku qasbantaha, waad i daawanaysaa, mana hadli kadhid, amarkayga weeye. Shaqo iyo shuqul maa ku leedahay meeshaa deganaa? Kirada maa iga bixinaysaa? Cuntada maa i iibinaysaa? Joodariga maa ii guguleysaa? Maxaa kaa galay? Waxaa adiga aa igu darsatay meeshii may sheegi karaa. Waa waxaas hadalkaygaas wey, hadalka waxaa igu naceen dadka. Waxaa igu darsatay walaal aa ii su-aalaysid baan rabaa inaan ogaado. Ya saas baad ii daawanaysaa, waxna ma qori kadhid. Ka waran? Anigaaba jaaniska idin siiyey. Noloshaydii comment inigama xiran, weligay comment inigama xiran. Jaaniskaba anaa idin siiyey, mana hadli kadhid, waana i daawanaysaa. Ka waran? Waa amarkayga. Dhiladii ku dhasha wase. Waxaan meesha ku ooyayaan la hadlayaa dhiladii idin dhashay wase, qaniisiin yihiin, qaniisiintu dhalay wada wada. Waxaan ku iraa daba dhilifka ah. Waad i daawanaysaan, mana hadli kadhaan, muud baad ku jiraysaan. Nacalada idin dhashay wase, xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Dadka inaad caydaan baad barateen oo mahadhowdi haddaa hal kelmad hadda iminka inta idin dhahayo uma dulqaadan kartaan. Hooyadiin iyo qaxbadii idin dhashay wase, xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Markaad nacaayaysaan, midinkaana soo gatay mise lacag baad nagu darsateen? Dhiladii idin soo qaladiyo aabihiinba wase, wacalayahow wada khaniisiinta maqnuudiin baa tihiin. Nacalada idin dhashay hooyadiinba anaa wase, xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Waan idin caayayaa, mana jawaabi kartaan. Ka warama 24-ka sac markaad i caayaysaan hooyadiin wasee, midinka aniga i dhalay mise deen baad igu leediin mise xoolaad igu darsateen? Nacalad idin dhashay aabihiinba wasa. Anigu qadka iga xun yahay guys. Yaa ii jawaabay documentiga aniga xirtay? Dhaaf. Sida naagtaana soo qabanaya.
Naayaa Caasha Caasi, commentiga fur. Baastirad baastirad ahaatay baa tahay. Naayaa, fur commenti.
Yaa ii soo qabtay qofkan wareersan? Yaa ii soo qabtay qofka? Qofka ii soo qabtay waa ayo. War waxaan see loo weynayaa marka? Sideydii saa ugu noqon karaa? Haa, hadda caadi iyo waa dhilooyinkii majaha dhuudhuubnaayaan ka sheekeynaya wey. Waxaad ii soo qabsaday maja dhuudhuubkii maseersanaa wey. Qofka hadda soo qabtay, qof soo qabtay ma aqaaniye. Wixii lugaha dhuudhuubnaayaan ka sheekeynaya wey, luga istakiyaasha weeyaan. Waxay isleeyihiin mataqaanaa. Sigaan soo qabtay tanna.
Anu saaxiibadaabanay Caasha, iska waran.
Saaxiibadaa was shuubay ahay. Maalin hore waa kuu jeeday ayadoo lay leeyahay Caayishaa qurux badan. Ma qurux badna, heblaayaa ka qurux badan.
Alla, ma odhan, ma odhan, ma odhan saaxiib, ilaahay igogiye.
Baa u malaysaa.
Naa ma odhan.
Weji ma lihi.
Naa ma odhanay Caasha, husha waxaan idhi dirac baan ka hadlayay qaali.
Diracayga yaa kuyi? Maxaa labadeena macadood cadaawtinima naga dhexaysay Caayisha?
Saaxiib, maya, de xumaaniga maahayn, diracaan fala.
Yaa ku yiri qof kale ammaan? Haddaad aniga ammaani karin, waa inaa aamustaa. Maxaa?
Haye haye, qaatay.
Doodaysaaba Caasha waa laga qurux badan yahay, yaa quruxdeeda kuu dirsaday?
Ma odhan, ma odhan qaali, ma odhan, wallaahi saas maan odhan kuma.
Dilshodi ka qaaday minaan arkin baa u malaysaa Caayishoy. Caayisha.
Saaxiib, de saa ma saa kama wadin. Hay Cayshay, horta maxaad ii liqaysaa saaxiib? Diracaan anu falanqaynayay.
Anigu commentiga waa aqriyaa, dadkii caayana waa ogahay. Ina caayi kadhid annaga.
Haye.
Walaa.
Kuma haye saaxiib, goorma cadowtinimo naga dhexaysa Caashay?
Bilaabay commentiyada inaa iga caydaa bilowdanaya sida inaan arkin camal. Adduunka qof i caaya u necbahay oo walaal ila ah.
May, kuma caayinta qaali, eeg waxaan idhi maad garanaysaa.
Yaa ku yiriba Caasho heblaaya ka qurux badan. Naaya, fiir, hal mar baa tirmaa baxdi, qof baa kugu yiri naaya way qurxoon tahay. Maya, wallaahi bilaahi.
Maya, diracaan ka hadlay qaali, diracaan ka hadlay, diracaan ka hadlay caashayda quruxdeeda ogta.
Marka u doodaysid walaal, aniga maxaa iiga soo horjeedaa? Walaashay baa tahay.
Yes, raalli noqo.
Haddaba munaafiqnimada iska daa Caasho, waxas ceeb weeyaane.
Odogta inaan ku jecelay, saaxiibadina waa tahay, shaydaanka iska naar. Naagana waxba igama gelin, laakiin diracay aniga ahayd, wallaahi qurux igama ahayn.
Maxaa kaa xataa hadduu diracayga foolxun inay ammaantid waayo, laakiin inaad naa kale iisoo raacid ma maxaa kaa?
Okay, laakiin de qofkaasi qofaad saysiin maahayn qaali.
Hadda iyaana is haynin, laakiin maxaa soo murana? Aniga adiga walaalaaba nahay, maxaa waxaa soo rafaada ku geliyey?
Haye, cashay daada saaxiibadogtee.
Kuma haysta, laakiin inaan kuu sheego waayo wax calooshaa kugu hay.
Dee maya, luuqa aniga soo caay, waxa doontay soo dhe.
Mararaa follow kaa ceshta maalinta markaa arkaan followgay.
Halkeed igaga ceshatay?
TikTok dee anagaa isugu jirno.
Tag waan iskugu jirnaa TikTok beenaaleyeed.
Hadda ku aqbale naya waaya, waxaa jira caashadii maxaa ku dhacay?
Maya, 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 kuma caayin wallaahi, adaa u qaatay. Anigu waxaan ka waday maad garanaysaa?
Waaya.
No, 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 waxaan ka waday anu manaa luusiinan aqaan, heblaayan aqaana, laakiin diracan ka waday qaal.
Maxaa ku geliyey? Aniga amaan anaa aqaanaa, dadkan kale oo ku aqoonin maxaa?
Maya, marka kale soona ku difaacna dhalaata weji ma liide. Hal cisho qalad qofka ka dhacay oo 10 jeer u daba carartay.
Waxaa difaacayso dhan anaa arkay, maalinta negativeka ahayd baa ku arkay.
Allah, marka kale lagu caayana.
Bandidaasaa dadka u difaacan ka yaaba alla adiga.
Hee saaxiibad.
Aqoonaan ma difaaci kariyey qof salaameed.
Dee may, diracaan u falanqeyni qaar duruuci suma iibiyo.
Maxaa kaa galay? Dirac xaar haddaa soo xirto waa inaad tiraahdaa Caasho keedaa qurux badan.
Maadaama adigu arkay.